Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Faisa Cooking, Faisa Gacan Macaan. I hope inaa fiicantiin sidaa u fiicanahay. Maasha Allah, alxamdulilah. Soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa waaye casariyo xaafadda. Maanta casariyo loogu sameynayo caruurta. Meesha buskudka kuuskuuska yaryarka ama kakacsa u taqaanid aan soo sameysanay, asagoo marka hore diyaarsan oo qaabkii loo sameynayo oo muxuu ahaayna YouTube-ka channelkeyga haddaa gudaha u gashid waad ka helaysaa, laakiin hadda ma lana wadaagin anoo soo qasaayo oo wax walba kusoo daray. Qasitaankiisana qofkii fahansan uu yaqaanaa. Waa ukun iyo caano iyo baking iyo sokor yar iyo heel ama faniino aa lagu darsadaa. Marka maasha Allah, wax dhib badanba ma ahan. Marka nina caruurteedana maanta ile maalmaha iskuulka xero yahay, maanta la jimca iska aheyd, waa la jimceysanayay, maasha Allah. Marka buskud iyo casariyadooda looga soo tuurayay, muxuu ahay, sambuuskooda, madhaasigooda, leefleefoogooda meesha kama maqano. Yaa keeg yaroo waxaa ku dhahay oo muxuu ahaay gurigaaga aa ku sameysan kartid oo lugta ku walaaqanaysid oo ku dhahay oo keeg keeg camal kuu noqonayo, xataa waa sameysanay, nagu qaata. Marka meesha waxaa la isku dayeynin malahan ku dhahay, wax walba waa la isku dayaa, waa la iska tijaabiyaa. Marka waa arki doontaan keegaasna saa usoo karsanay. Yaa keega caadiga ahaay oo kale noogu soo baxaya ku dhahay, waa suuqa kasoo gada xataa ma ku qabanaysaa ku dhahay. Marka aniga casriyaasheen maanta waxay ahay laba maalin aa casriyada ku kala ceshanaynay, maalinta jimcada iyo maalinta khamiista ka dhiganayna. Maasha Allah, no peace, no peace aa ka dhacday. Marka sambuuski iyo muxuu ahay madhaasigii baa ugu celinayay, kuwaasaa laga helay oo loo xiisay basbaaskii leeleefooga. Buskudkan wax badanaaba la sameeyay asagoo wiilay. Marka waa ka, maasha Allah, asxaabteeda. Hadda channelka kora laygu qaado, channelkayga oo soo socdaa. Please, please, subscribe-ka ii saar hadduu subscribe kuu ahayn, dhag igu sii. Hadduu subscribe kuu yahayna like-ta iyo share-ta iyo share garee, comment macaana kasoo bixiyo. Waaw, maasha Allah. Meeshan waxaa ku dhahay rooti yar oo casriye iyadane oo waxaa ku dhahay dhexda qudaar adduun laga geliyo malaay. Marka rootigaas isagoo dhammaystiran oo qudaar saas dhexda uga soo gelinayno, malaay ahnana wuu noogu jiraa channelkayga. Aad iyo aad waad ka heleysaan haddaa u baahatid. Marka haddana meeshaan waxaa ku dhahay saliidda noo soo karkartay sambuuskeena. Sambuuskeena waxaa Ramadaankii horeba iyadoo fooliyadeena diyaarsan oo wax walbo wixii lagu shubayo dhag ku jirtaa sambuuska xataa laftigiisa. Marka saas aawadeeda wax walba waxaa ku dhahay waa niisoo gaagaabiyey, maadaama maalmo adoo bura qasaysid leenoo soo galay, saas ay dhahaysay. Marka bur qasitaankii oo dhanba waa niiga reebay. Marka waa kana hadda dee sambuusi fooliyada qof aqooni ma jirto, maasha Allah. Meeshaan waxaa ku dhaha bur yar oo kuuskuus eh, maasha Allah. Marka asxaabteeda, muxuu ahaye, meeshana waxaa noogu diyaarsaneed waa kana, waxna waa soo dudubanay, waa soo gagaabiyey. Marka sambuuskaaga, madhaasigaaga, leeleefowgaaga kaaliskaar. Ana leeleefowga waa soo gatay, maana soo karinin, gabadha deriskeyga kasoo gatay, maasha Allah. Sambuuskii madhaasigayga aniga samaystay, kaaliskaara ku darso. Ma kana haddana keega inii sheegaye, keegeena waa kana, caano yaraa kor kasoo karinay, sidii bishaarada camal aa usoo kariyay, usoo walaaqay. Markuu cabaar meel yiila soo qaboobay oo isqabsado soo degane, waa ka keega camal dhexdooga jaray. Hadda waxaa ka sameeyan ina wadaagayaa saddex xabo oo ukun eh iyo walaangada oo muxuu ahaye oo lagu sameeyo xalwada ku darsane, sokor yar oo half eh. Marka maasha Allah, sokor yar half ku darsane, heel ama faniino waxaa haysatid waa soo dhex gelinaysaa. Caanahana muxuu ahay baashoon oo walaangada ila biyo qabow baa lagu qasayaa, ila biyo caano qadacsan ma rabto. Marka caanaha qabowga kusoo qasanaysaa, caano boora ama caanaha kale lo'da waxaa haysatid aa kusoo sameysanaysaa, maasha Allah. Walaangada si qof walba qof aqooni ma jirto, iyo muxuu ahay kalarka bardhada la mariyo kusoo darsaday, sida macnaha dhow jaalo jaalahaas u ekaato, ujeedaa inay jaalo tahay. Marka indhidayni macalin ee keegaada kudha lagama sheekey karo, fikrad le waaye dhoodle ugu soo dhacday. Boorta keeg horta wuxuu ahaay bur iyo adduun iyo waxa lagu qasaayo laga dhigaya. Horta burka dhan waa inaa ka reebaayay oo kabacdina aan kasoo dhigta ukun saddex xabe iyo walaango oo half yar oo muxuu ahaay aan koob buuxine iyo half sokor aad u buuxin. Ada macaan saaid aa jeceshaa waa ku dardarsan kartaa, laakiin markaas wax badan ma sameyneynin.
Marka waa soo dhexgelinay, dabkaa saareysaa, waa la kor taagnaanaysaa, saa walaaqaysaa maanta oo dhan. Waa mishaari ahaan sis kugu dhadhaganaa, burabura inay kaa noqoto lama rabo. Maanta dhan waa inaa walaaqdaa. Kabacdina waxaa kula weel yaroo timana ku shubanaysaa, meelaa soo dhigane. Haddaba firiij ku yaalana firiijkaagaa gashanaysaa. Waa ka digsiga xataa waa lasoo xaxaganaya ama waa lasoo hoolanaya, saa u taqaanid. Macaankeeda ku dhakaal iska arag, lagama sheekeyn karin. Waxaa anila igu soo dhacdaba iska walaaqa le, waxa iska walaaqa weliga kugu soo dhacda, haddana kuu toostaa ku dha, maasha Allah. Marka caano yaroo budee waxaa ku dhaca cabaar 3-4 saacadood ee banaanka noo tiilay, qabowga banaanka dhignay, maasha Allah. Markay soo dhegtay oo weelkii ayada soo gidiyey, saasaaba loo cunay, waa ujeedaa, maasha Allah. Marka meeshaana casho yaroo iska fududaa markaa iska karsanay, malaay yaris soo qaadanay, maasha Allah, yaanyo yar ku darsanay, wax yar lagama sheekeyn karo. Muufa tinaara u dalbanay, muufa tinaarta inaa ku cunay. Inta haddana la soo gaartay, adaa mahadsantihi asxaabteedii. Bye bye.